Wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biira. Qodobada kugu soo gudbinaya warka duhur ee Doog waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhoolatus waxay kusoo bandhigeen duleedka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan warka duhur ee Doog, maamulka Puntland ayaa sheegay in tallaabo milatari ay ka qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Warka Doog ee duhur ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay markaa duqeymo ay ku qaadayaan. Warka Doog ee duhur ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa ka farxisay Villa Soomaaliya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay tahay sababta? Warka Doog ee duhur ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gaaray deegaanada gobolka Sanaag, waxaana laga cabsi qabeen dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhici karo deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, ayaa soo bandhigay dhoolatus ciidan saacadii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen inay qabanayaan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaal muujinaya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya wata gaadiidka dagaalkii, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo bandhigay meel aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay geli doonaan, sidoo kalena maamulka Somaliland ay ka saarayaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa kuusoo gudbinaya muuqaal kooban oo ku saabsan xaaladda ka taagan duleedka Ceerigaabo, bal ila daawo. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka ayaa sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaraya maamulka Somaliland. Sidoo kalena Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamo ka socda ayaa gaaray furimaha dagaalka. Waxaa laga cabsi qabay xilli kaste inuu dhici karo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha ciidamadan hogaaminaya oo lagu sheegay Taliya Cabdidheere ayaa sheegay in si deg dega loo geli doono magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, sidoo kalena si deg dega loo soo afjarayo maamulka Somaliland. Somaliland saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ayay soo gelisay gobolka Sanaag, waxaana la sheegay inuu doorgarow dagaal iyo abaabul xoogarow ka soconaya deegaanadaas oo ka dhana maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Gaadiidka dagaalkii, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay Laascaanood, Oog iyo Gumays ayaa gaaray furimaha dagaalka, waxaana saacadii lasoo dhaafay muuqaalo lagu soo bandhigay baraha bulshada ay muujinayeen ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku dhow magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhici kara xilli ay soo bandhigeen dhoolatus ciidan oo marka ay la yaabeen dadka shacabka ku nool deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiiyo maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordhay wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya, balse intaanan ka bixin qodobkan waxaan kusoo gudbinaya muuqaal kooban oo ku saabsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka oo soo bandhigay dhoolatus ciidan. Waxay warar kusoo kordhay wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, gambaleelka furo. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaa maamulka Puntland ay hanjabaad u diray ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay tababar loogu soo xiray gobolka Mudug, waxaana Deni uu sheegay in weerar ku qaadayo ciidamada sheeganay yihiin kuwa ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay dhammaan ciidamada ku sugan deegaanadaas ay weerar ku qaadayaan, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi doono. Hanjabaada ka soo baxday maamulka Puntland waxay kusoo aadaysay xilli dowladda Soomaaliya ciidamada ka jooga deegaanada Puntland ay sii kordhayeen, xilli maalmihii lasoo dhaafay tababar loo soo xiray ciidamo lagu sheegay yihiin kuwa ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo Jariiban ee gobolka Mudug tababar ku qaadanaya berihii lasoo dhaafay. Dhammaan ciidamadii ka goostay maamulka Puntland ee ku sugan deegaanada gobolka Bari, Nugaal iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland waxay mushaaraad ka qaataan dowladda Soomaaliya, taasoo cabsi ku abuurtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Waxaana Siciid Deni la sheegay in weerar ku qaadayo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa marka lagu magacdaray Darab iyo ciidamo kale iyo ku sugan deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo ka qayb qaatay sugidda amniga deegaanadaas, xilli ay sheegan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay ka amar qaadanayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaan xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Puntland waxay walaac Cabsi ay ku abuurtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland xilligaa sheegay inuu weerar uu ku qaadayo fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Shalay ayaa ciidamada ugu badnaa waxaa tababar loogu soo xiray gobolka Mudug, kuwaasoo cabsi ay ka muuqatay xilli ciidamada maamulka Puntland ka tirsan ee ku sugan deegaanadaas ay sheegeen inaysan wajihi karin awooddan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigayso deegaanada gobolka Mudug. Warkay kasoo yeeray dowladda Puntland waxa uu kusoo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ay ka qorotay deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo ay ku sheegtay inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogajan kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janalkana kusoo biir haddii tahay marka ugu horeysana gambareerka furo. Dhanka kale waxaa kusoo gudbinaya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa ka farxisay dowladda Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay bixinayso mushaaraadkooda. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kulan la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxaa loo sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya heli doonaan mushaaraadka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale ay marayaan nidaamka lacag bixinta dowladda. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ugu mahad celiyey soo jeedintan iyo sidoo kale mushaar loo qoro dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasoo dagaal kula jira maamulka Somaliland. Waxaana Firdhiye uu sheegay inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland iyo guud ahaan laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa la kulmay safiirada beesha caalamka Soomaaliya u fadhiya, waxaana loo ballan qaaday mashaariic kala duwan oo laga fulinayo deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Mushaaraadka la sheegay in loo qoray ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay kusoo aadaysa dadaal iyo sidoo kale abaabulkii ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool oo looga soo horjeeday maamulka Somaliland. Warkan kasoo yeeray dowladda Soomaaliya waxaa ka falceliyey dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasoo sheegay in haddii mushaaraadka dowladda Soomaaliya uu soo gaaro ay qaadayaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Ugu dambeyn waxaa kugu soo gudbinaya Somaliland iyo ciidamada ugu badnaa waxay soo gelisay deegaanada gobolka Sanaag. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal kale uu ka dhici karo Sanaag, xilli Somaliland ay sheegtay in ciidamadan yihiin kuwa loogu talagalay in guud ahaan ay la wareegaan goobaha ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay kaga sugayihiin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo gor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan wabarka guud ee beesh Samaroon ayaa gaaray gobolka Awdal, waxaana soo dhaweeyey dhammaan dadka shacabka xilli dagaalka u dhexeeya Samaroon iyo sidoo kale Ciise uu maalmihii lasoo dhaafay uu sii xoogeysanayey. Wabarka ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo deg deg ah oo ka dhana kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysaa soo booqatay janalka, subscribe saaro, dhawadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garee, janalkan kusoo biir.